Maanta uu dalxiisaya suldaankeeni.
Waan salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad buu Salaamayaa. Marka waxaa uu dalxiisayaa buuraha quruxda badan leh. Waxa weeyaan waddanka wuxuu noogu soo booqday Switzerland. Marka waad aragtaan, waan soo dhaweynaa. Maxaad leedahay, guddoomiye?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Switzerland iyo asxaabtayda, Guuleed, Master Idris. Maasha Allah, dee naftaa u baahan mararka qaar inaad dalxiis samaysid oo firfircooni, Allahu mustacaan, inaad jawiga bedelatid, inaad socsocotid. Waxa weeyaan maskaxiyan baad u degaysaa, sidoo kale naftaa u baahan waddankana. Maasha Allah, dee waxaan leeyahay waddankaa quruxda badan, waddankeenana waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay sidan oo kale oo wax kastaba waxa inooga dhigo. Waxaana uga horreeya waxa weeye waa nabadda. Haddii dalkeenii Soomaaliya oo dhan iyo dee Somalilandba uu nabad u noqdo, sidan iyo si ka badanba waynu samaysan karaynaa, oo aynu dhirta nabadgelino, oo dhirtan aynu gubayno, dhuxusha ka samaynayno aynu ka dayno, oo aynu dhirta beeranno. Roobkan aad arkaysaan iyo barwaaqadan dhirtaas soo qabanaysa, waana wax cilmiyana oo diiniyana, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda dhinaca YouTube-ka igala socotana, YouTube-kana subscribe saara. Maasha Allah, waan joogayaa weekan Switzerland, way fara badan yihiin asxaabtu. Dabcan waana ummadayda. Waxa Cali Suguule Cigaal Xuseen Carbeedna wuxuu yidhi: "Diric kale ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees ugu yahay." Dadka qaar fikrad khaldan iga haystaana way jiraan, taas waa arrimo gaar oo siyaasi ah, laakiin asxaabta Soomaalinimada, walaalnimada, waxaasoo dhan waa muqadas. Oo muqadas ma odhanayo ayadda Qur-aanku baa muqadasa, laakiin taas waxa weeyaan waa waajib weeyaan, oo waa dadku ma kala maarmayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah, guulaysta baan leeyahay, guuliyo gooni.
Kana waxaa jooga Sultaan Idriis. Sultaan Idriis.
Salaamantiin, waa salaamantiin dhammaan asxaabta sharafta leh, gidigiina waan salaamay. Waxaan leeyahay 1001 jeer kusoo dhawow dalkii Switzerland, Cabdisalaan. Dee waxaa u imaada asxaabtaada iyo dadkaaga unbaa u imaada, kusoo dhawow baan leenahay anigana.
Aad iyo aad waan kusoo dhawow.
Waxaan aadaynaa safarku waa dee waxaan ku idhi fari kama qodna, asxaabtu way fara badan yihiin. Iminka haddana laftigeeda waxaan kusii soconaa magaalo kale oo maasha Allah asxaabo kale aan u tagaynaa. Guriga gobonimo. Hadda waxaana joogay tuuladii Idris magaaladiisii oo iska dabcan dee tuulo iyo magaalo waa isku wada mid, oo meel kastaba wax kasta waa la gaadhsiiyo, oo kuwa nimankani maamul daadejin bay sameeyeen. Waana waxyaabahan ka codsanaya xitaa dabcan oo meelaha dowladda xitaa Somaliland inay maamul daadejin ay sameeyaan oo ay nidaamka gaadhsiiyaan tuulo to tuulo, hadday tahay electriga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada.
Aad iyo aad waad aragtaan siduu qurux badan yahay iyo naacawda iyo qabowga yaalla. Waxaad ku garanaysaa inuu waddanku jawi degan yahay oo maskaxiyan ahaan waxa u fiican dhirtu, waxay u fiican tahay maskaxiyan ahaan. Marka waxaan leenahay nala arka quruxda waddanka uu leeyahay. Waxaan leeyahay dee nimcada Ilaahay uu dhigay dhulkan
Waa markuu dowlad waddan yahay, dowladnimada waxay tahay.
Inaad tusaale ku qaadano waxa weeye waxaas maanta aad arkaysaa way cinabtii iyo barwaaqada aad arkaysaa, dee nabad bay ku timiday. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay reerahan iyo qabiiliyooyinka iyo qurunka intaa iska dhaaftaan, guryahana dhigtaan. Marniyo waxaa leeyahay dee siyaasadda wax ka fahma.
Qoriga dhiga, qalinka qaata.
Cambaruudkii baa ka baxay, cinabtii baa ka baxaysa, ubaxii baa isgaadhay, garanaysaa. Maasha Allah, dee balwarkaasi ma cid baa naga warramaynaa.
Nala daawada dee weli arkay, maasha Allah.
Waxaan soo samayn doonaa fiidiyoda, fiidiyo ka wanaagsan baan soo samayn doonaa.
Insha Allah.
Maadaama waktigu nagu yaryo, nagu ciriiri yahay, sidaa darteed baan noogu suurogeli weyda inaan ii samayno fiidiyo caadiya. Marka waxaan leeyahay Sultaan Cabdisalaamna waxaan leeyahay dee fiidiyo fiicanna waan samayn doonaa, fiidiyadana waan soo badin doonaa. Inta heshiiska uu joogana meel kastana waan geyn doonaa insha Allah. Guddoomiyuhuna waxaan leenahay 1001 jeer bay welcome baan ku leenahay. Marka aad iyo aad baan igana nii salaamaynaa. Safarkaygu wuu sii socon doonaa.
Insha Allah.